Sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray Suuratu Alanfaal baynu akhirkeeda joognay. Waxaa inoogu dembeeyey aayadda 72 ee min suurati Alanfaal. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wahaajaruu hijrooday. Hijrada waxaa la yidhaahdaa laba qaybood bay hijradu u qaybsantaa. Hijradu waa tegitaan wax laga tago, asal ahaan waa saas. Laba qaybood bayna u qaybsantaayo: hijratun min beled, in dhul laga hijroodo, iyo hijratun can isayi'aat, in xumaanaha iyo dembiyada laga hijroodo. Marka hijro waa fardu cayn oo shakhsi walba waajib bay ku taho, faral bay ku tahay. Oo waa hijrada xumaanta laga hijroonayo, gaalnimada iyo macaasida iyo bidcooyinka. Hijrada laga hijroonayo, laga dheeraanayo, hijradaasi waa waajibatun cala alacyaan, shakhsi walba fardu cayn bay ku tahay. Waa hijro wakhti walba ruuxa laga rabo, cid walbana ku waajibaysa. Taa wuxuu nabigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam: waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Muhaajir waxaa la yidhaahdaa, bimacnaa muhaajirka hijrada la yimi dhammayska tiran, waa ka ka haajiroo ka dheeraaday wuxuu Ilaahay reebay. Gaalnimadii buu ka dheeraaday, macaasidii buu ka dheeraaday, bidacii buu ka dheeraaday iyo bidcooyinkii, xumaan oo dhan buu ka dheeraaday. Sida badan hijrada aad looma sheego, laakiin hijrada inta badan la sheegaa waa hijrada laga hijroonaayo min beledin ilaa beled. Hijrada dhul laga hijroodo dhul kale loo hijroodaana wakhtiyada qaar bay waajibtaa, dadka qaarna waa ku waajibtaa. Waxaa laga hijroodaa dhulka gaalada, waa laga hijroodaa min beledi alkufri ilaa beledi alislaam. Waxaa kaloo laga hijroodaa min beledi alfisqi ilaa beledi altaaca. Waxaa kaloo laga hijroodaa min beledi albidcati ilaa beledi asunna. Intaa mid walba waa soo gelaysaa hijrada dhul laga hijroonayo. Imaam Maalik waatuu yihi raximahullah: laa yaxilu liaxadin an yuqiima fii baladin yusabu fiiha asalaf. Ruuxa xalaal uma aha inuu dhul ku nagaado, ku sugnaado salafka lagu caayayo, bimacnaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam dhul lagu caayayo inuu joogaa mid u bannaan maaha. Yacni waxa weeye quyuud bay sii leedahay. Marka beledulbidca saasaa looga hijroodaa, beledulfisqina waa laga hijroodaa. Xadiiskii waa tii ku soo aroortay ninkii 100-ka ruux dilay ee dabeedna ninka caalimkaa u tegay yidhi: 100 nafood baan dilay, wax towbada ma leeyahay? Wax towbada ma leeyahay? Markaasaa ninkii caalimkaa ku yidhi: oo toobadda yaa kaa teedaya? Waad leedahay toobo, waad toobad keeni kartaa. Adoo 100 nafood dilay baad toobad keeni kartaa. Ha yeeshee dhulkaas aad joogtay ee intaa aad ku samaysay ee waxaasoo nafa aad ku dishay waa beled xun. Yaa dhulkaa waa inaad ka haayirtaa oo ka hijrootaa, ka tag dhulkaa. Ninkii waa toobad keenay, wuxuu go'aansaday beledkii inuu ka hijroodo, waa ka ambabaxay. Safarkii isagoo ku jira oo dhulkii ehelkiisu wanaagsanaa weli aanu gaadhin ayaa jidka dhexe naftii ku qabatay. Yaa sakaraadkii baa qabtay. Iyadoo naftii iska gurayso sakaraadkii uu ku jiro ayuu markaa xaggaa u sii siqayey oo uu doonaya inuu u sii dhowaado dhulkaas. Doonista uu doonaayo hijradaas inuu dhulkaa ka hijroodo daraaddeed ayuu xaaladdaa isagoo ku sugan sakaraadkii uu u sii rafanayay inuu xaggaa u sii dhowaado. Naftii baa sidii lagaga qabtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiiska sheegay. Malaa'igtii raxmaddii iyo malaa'igtii cadaabkaa isku qabsaday naftiisii. Qolana waxay yidhaahdeen: ninkani waxaasoo xumaanuu sameeyey, annagaa naftiisa qaadayna, malaa'ikatulcadaab. Malaa'ikaturaxmana waxay yidhaahdeen: war maya, wuu toobad keenay ninkani. Qolada kale waxay yidhahdeen: khayrba ma samayn, yaa waxaasoo xumaanana waa fala. Labadii malaa'igoo isku haysta arrinkii, ninkaa naftiisii isku haysta ayaa malag loo soo diray. Malaggii baa kala xukumay. Wuxuu malaggii ugu garnaqoo ku kala xukumay: waa dhulkuu ka yimi ee ka soo hijrooday iyo dhulka uu ku socday labada ka uu dhow yahay qiyaasa. Hadduu dhulkii xumaanta u dhowaadana malaa'ikatulcadaab ha qaadato.
Haddii dhulkii uu hijrooday ee beledu taaca ahaa ee ehelkiisu wanaagsanaa hadduu xaggaa u dhowaadana malaa'ikatu raxma ha qaado. Dhulkii bay malaa'igtii qiyaaseen, waxay arkeen wax yar inuu u dhowaaday xaggaa. Sidaasaa malaa'ikatu raxma naftiisii ay ku qaaday. Waxaynu u jeednaa beledulfisqiga waa laga hijroodaa, beledutaaca in loo hijroodaa waa jirtaa. Beledulkufrina waa laga hijroodaayo beledulislaam baa loo hijroodaa, oo dhulka gaalada waa laga hijroodaa. Adiladuna waa sheegaysaa in laga hijroodo, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba calayhi asalaatu wassalaam waa sheegayaan. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi alard qaaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam. Waxaa laynoo sheegay in laga hijroodo dhulkaas gaalada, in laga hijroodo ayaa laga qaadanaya aayadda loo deliishanaya. Sababu nusuulka aayaddu ku soo degtayna caynkaasuu ku saabsanaa. Hijradii ma wax dhammaadaybaa beled laga hijroon jiroo beled kale loo hijroodaa, oo xukunkeedii miyaa la nasakhay mise xukunkeedu waa baaqi? Jawaabtu waxay tahay hijrada xukunkeedii waa baaqiye, lama nasakhin, ee sidii bay mashruuc u tahay dhulka gaalada in laga hijroodo, dhulka islaamka loo hijroodo. Waa xukun muxkam ah oo baaqi ah oo aan la nasakhin. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila nusuusta hijrada ku soo aroortay aayaadka qur'aankuba ka mid yihiin, daliil bay u tahay. Waxaa kaloo u daliila axaadiista nebiga calayhi asalaatu wassalaam, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica altawba. Hijradu go'i mayso ilaa towbaddu ay go'do. Walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Towbadduna go'i mayso ilama iyo qorraxdu ay galbeed ka soo baxdo, towbaddu waa furantoo ma go'ayso. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay hijradii markaa baaqi tahay buu tilmaamaya. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduwu. Hijradu ma go'ayso inta cadowga lala dagaalamayo. Waxaa loo jeedaa gaalada dagaalka lala dagaalamayo, lala jihaadaya intuu baaqi yahay, hijraduna waa baaqi oo waa jiraysaa. Axaadiis kaloo ku soo aroortay hijraduna waa jirtaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa taraa'a naaruhuma. Naaraahumana waa loo dabdiyaa. Dabka gaalada iyo dabka muslimiintu isma arkaan, yacani waa inaynay is arkin baa macnuhu dhacaya. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, waa nafyi looga jeedo nahyi looga jeedo la reebayo. Bimacnaa gaalada ka fogaada. Gaalnimadii maadaama la garanayo inay xun tahay, mu'miniintii waxaa ku waajibay inay gaalnimadii nacaan, inay necbaadaan, inay ka fogaadaan oo ka durkaan. Gaalnimadii mar hadday xun tahayna meel kastay ku sugan tahayba waa in laga fogaadaa. Isma qabanayso. Gaalnimo waa necbahay, laakiin gaalada laftooda waa jeclahay, ama dhulka gaalada waa jeclahay. Laba shay oo isqabanaya ma aha. Haddaad gaalnimo necbaatay, ehelka gaalnimada u ehelkaana waa inaad necbaataa, dhulka gaaladana waa inaad necbaataa. Wuxuuba qurun weeyaana isla tuur, isla wada nac. Qori iyo qiiqii waa la isla tuuraa, laakiin bakhtiga ma cunay, fuudkiisaan cabbaa. Haddii xaalkaagu noqdo dee waa mushkilo. Gaala qurunley waa necbahay, haddana dhulkooda waa jeclahay, ma isqabanaysaa? Su'aal baa imanaysaa. Su'aashaa imanaysaa waxay tahay, xadiis buu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa hijrata bacda alfatxi. Hijra ma jirto furashada Maka la furtay dabadeed. Miyaan xadiiskaasi ku tusinayn hijradii inay dhammaatay? Jawaabteedu waxay tahay sidaa kuma tusinayo xadiiska, waayo muraadka looga jeedaa waxay tahay hijrada laga hijroodo khusuuska Maka laga hijroodo ayaan jiraynin markii Maka la furtay dabadeed, liannahaa saarat daara islaam falaa macnaa lilhijrati minha. Waayo dhul islaam bay noqotay Maki, ehelkeediina waa islaameen, beled islaam baynay noqotay. Markii horena waxaa looga hijroonayay waxay ahayd beledu kufri inay tahay.
Gaala inay ku amarku taaglaynayso, ka talinaysay, kufrigu inuu korreeyey, taas yadaa baa looga hijroonayey. Cilladii markay isbeddeshay oo sababtii looga hijroonayo meesha ka baxday, xukunkiina waa isbeddelayaa. Waalxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadama. Xukunkuna cilladuu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaansho mid walba. Saas yada hijrada haddaba waxaa loo shardiyaa laba shardi. Hijrada beledka gaalada laga hijroonaayo laba shardaa loo shardiyaa. Labadaa shardi haddii la helo oo ay labaduba kulmaan, hijradaasi waxay noqonaysaa waajiba, mid waajib oo faralay noqonaysa. Haddii lala iman waayona mid lagu dambaabayay noqonaysa. Labadaa shardi waa maxay? Alshartu alawal wa an laa yatamakkana min shacaa'ir alislaam wa sharaa'icih. Shacaa'irtii islaamka iyo sharaa'icdii islaamka iyo waajibaadkii shareecada wax ka mida waa inaanu awoodayn oo loo diidayo, lagu kaantaroolayo, laga mancinayo. Hal arrin oo waajibaadka shareecada ka mida haddii loo diidaayo oo aan loo oggolayn, waxay noqonaysaa hijradu waajib bay noqonaysaa haddii shardiga kalena raaco. Gabadhii haddii loo diido xijaabka, waxay ku noqonaysaa hijradii waajib hadday kari karayso inay hijrooto, ay awoodi karayso. Haddii la diido shacaa'irtii islaamka shaciiro ka mida in lala yimaado, ama waajib waajibaadkii shareecada ka mida in lala yimaado haddii la diido, walow mid quraba ha noqdee, waxay noqonaysaa hijradii waajib bay noqonaysaa haddii shardiga kalena raaco. Ashardu athaani, shardiga labaad waa alistitaaca, waa in la awoodaayo, la kari karaayo. Oo ruuxii aan hijrada awoodi karayn waajibkaasi waa ka dhacaya. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Qaacid ahaan culammadu waxay yidhaahdaan waajib ma jiro awoodi waa la awoodi waayey ama la kari waayey la jirkiisa, waajibkaasi ma noqonayo mid waajiba. Mar haddaan la kari karayn, ciddaan kari karayn waa ka dhacaya. Labadaa shardi markay kulmaan, ahlucilmigu waxay yidhahdeen hijradu waa waajibatun bilijmaac, waxay ku waajib tahay ijmaac culammadoo dhammi kulligood ay isku wada waafaqsan yihiin. Almadaahib alarbaca iyo wagayruhum min madaahibi ahli lislaam kulluhum ajmacuuna aqtacuuna absacuun, waxay isku waafaqsan yihiin hijradaasi inay tahay waajiba. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa aayaddii suuratu nisaa aynu sheegnay wuxuu ku sheegayaa labadaas shardi marka la helo oo ay kulmaan, inaanu tamakunayn shay waajibaadkii shareecada ama sharaa'icdii islaamka ka mida oo loo diidaayo, iyo inuu kari karaayo inuu ka hijroodo. Labadaas shardi haddii la helo waa waajibatun biijmaaci alculamaa, saasuu Ibnu Kasiirku odhanaya. Wa kadalika Cayni sharaxiisa Bukhaariga uu sharxaayo Cumdatulqaariga wuxuu odhanayaa labadaas shardi haddii la helo waa waajibatun bilitifaaq, waa waajib hijradaas, waana laysku waafaqsay inay waajibo tahay. Waa waajibo maxaa laga tilmaamayaa? Qofkii hijroon waayo, hijradaa la iman waaya, waxa u socda dembi. Inta uu ku baaqiga yahay meeshaa ku sugan yahay dembi baa u socda oo looga qoraya. Marka waxay ku tusinaysaa arrin weyn arrinkaasi.